Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkana Tallaabo Tech Group. Maanta waxaynu eegaynaa sida laysaga xidho Windows Update, weliba inagoo isticmaalayna OS-ka 7. Hadee jeeraale marka aad ku xidho khadka laptopka aad ku isticmaalayso operating systemka Windows 7, badanaa waxaad aragtaan, akhyaara, inuu si automatically isugu diro update. Haddaba taas ayaynu maanta eegaynaa sida ciladeeda loo xaliyo, inaga oo hab fududna isticmaali doonaa. La socosho wacan. Haddii aynu bilaabano casharkeena, waxaad soo kicinaysaa Windows Start ayaad soo kicinaysaa, kadibna waxaad ku qoraysaa update. Update keliya aad ku qoraysaa. Update markaad ku qorto kadib, waxaa kusoo baxaya "Check for updates". Kaas ayaad ku dhufanaysaa. Sidaas ayaad ku tegeysaa meeshii aad ka xidhi lahayd. Kadibna waxaad tegeysaa settingka ayaad tegeysaa. Settingka markaad tagto kadib, halkan ayaad imanaysaa ku qorantay "Important updates". Kadib waxaad furaysaa halkan. Waxaad arkaysaa inuu afarta option ku siinayo. Inagu waxa ujeedkeenu waxa uu yahay inaynu iskaba xidhna gebi ahaantiisba. Optionka u dambeeya ee "Never check for updates" ayaad ku dhufanaysaa, "Not recommended". Kaas markaad ku dhufato kadib, adoon wax kalaba bedelin, waxaad odhanaysaa "Okay". Waxyaaraad sugaysaa. Sidaas ayaa uu kaaga xidhan yahay. Haddii aynu imika settingkii ku noqono, waxaad arkaysaa buttonkii aad dooratay ina uu ku taagan yahay. Waad ku mahadsantihiin la socoshada casharka la socotiin dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkeena Tallaabo Tech Group. Fadlan subscribe-ta iyo like-ta yaan ilaawin. Waana mahadsantihiin.
Brother that's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.